Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda shirka madasha wadatashiga qaran, kaas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo dhammayn lahaa. Mid ka mid ah qodobada ugu culus ee laga doodayo waa arrimaha amniga ee waddanka. Mid ka mid ah doodaha ugu culus ee maalmahan miiska saaran waa in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu wareejiyo amniga dalka, sida uu dhigayo qodobka 90aad xarafkiisa ba ee dastuurka Soomaaliya. Madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida. 11 bilood ayaa laga joogaa markii muddo xileedkiisa sharciga uu dhammaaday Madaxweyne Farmaajo, wuxuuna muddadaasi dalka wajahay xiisado kala duwan. Inkastoo uusan jirin qodob dastuuri ah oo sheegaya cidda lagu wareejinayo amniga haddii madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaado, haddana waxaa jirta soo jeedin xooggeeda ka imaanaysa xubno ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni, kuwaasi oo Rooble ku cadaadinaya in uu dalbado in amniga waddanka lagu wareejiyo. Farmaajo iyo Rooble hadda waa isku dhacsan yihiin. Dhowaan ra-iisul wasaaruhu wuxuu amray ciidanka inay isaga ka amar qaataan. Soo jeedintaasi iyo qodobka 90aad xarafkiisa ba ee dastuurka Soomaaliya isma waafiqi karaan. Labada nin hadda xaalkooda waa kacsan yahay. Haddaba dooda dhinacyada qaar ee ah Farmaajo amniga ha ku wareejiyo Rooble waxaa ka hor imanaysa dooda ah labada nin oo dirirsan amniga ma isku wareejin karaan? Sidee Farmaajo loogu qancin karaa nin aad dagaashan tihiin amniga ku wareeji? Haddii aad adiga isaga aamini weyso, sidee isagu kuu aaminayaa ama kugu aaminayaa? Iyo dood kale oo maangal aha ayaa ka horgudban codsiga sheegaya in Farmaajo amniga uu ku wareejiyo Rooble. Inkastoo Farmaajo dhowr jeer uu qaaday tallaabooyin militari oo si weyn u dhaawacay dowladnimada Soomaaliya iyo shakhsiyaddiisa, haddana waxaa muuqata in qodobka amni wareejinta uu wax walba ka culus yahay. Labada nin ee Farmaajo iyo Rooble labadaba ciidamo ayaa hadda ugu jira gudaha xarumahooda. Wax aaminaadaha oo dhexdooda ah ma jiraan hadda. Laba nin oo sidaasi aha amni iskuma wareejin karaan ee gacan saddexaad ma la heli karaa ayay dad badan isweydiinayaan. AMISOM ayaa joogta Soomaaliya, taas waardiyo xooggan ka ahayd dowladnimada Soomaaliya. Haddii ay dhinacyadu is-aamini waayaan, AMISOM waxay noqon kartaa dood furan ayay talooyinka qaar sheegayaan. Laakiin dhanka kooxda Farmaajo uma badna in ay aqbalayaan in ay ka tanaasulaan amarsiinta ciidanka. Sharciyaqaanada qaar waxa ay leeyihiin markii madaxweynaha la doorto waxa ugu horeeya ee lagu wareejiyo waa amniga dalka. Sidaas darteed Farmaajo waxa ugu horeeya ee uu ku wareejin doono qofka bedelaya waa amniga, wuxuuna ku qasban yahay in uu sugo ilaa dhammaadka doorashada. Muqdisho hadda waxaa ka socda shir u dhexeeya shanta madaxweyne maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha. Rooble waxaa lagu cadaadinayaa in uu qodobka amniga ka dhigo mid ka mid ah ajendayaasha kulanka, laakiin waxaa la fahamsan yahay inaysan maamulada qaar diyaar u ahayn in arrintaasi laga dhigo ajenda quseeya golaha. Kal hore Farmaajo wuxuu amniga doorashada ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, laakiin ma wareejin amniga dalka. Rooble waxaa u bannaan in uu dhiso ciidan si gaar ah u suga amniga doorashada oo uu ka dhex samaysto ciidamada, uuna u magacaabo taliye, maadaama uu isaga madax ka yahay amniga doorashada. Wadamada reer galbeedka ee cadaadis ka badan saaraya maamulada iyo midhodhalka shirka wadatashiga qaran waxa ay xoojinayaan in aan wax badan la gelin qodobka kala wareega amniga, maadaama uu kaasi noqon karo qodob adag oo dib usii dhigi kara guud ahaan doorashada. Mucaaradka qaar waxa ay leeyihiin dalkan doorasho kama dhici karto inta uu Farmaajo haysto hoggaanka ciidanka, lamana yaqaano sida la isku waafajin karo dooda mucaaradka iyo qodobka sharciga ah ee ku horgudban cidda ammaanka dalka mas-uulka ka ahaa ilaa laga doorto madaxweyne cusub. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa galay maalintii saddexaad, iyadoo uu hor yaallo qodob ay adag tahay in heshiis laga gaaro oo la xiriira amniga. Sida ay ogaatay warbaahinta, qodobkan ayaa ah in ra-iisul wasaare Rooble uu doonayo in shirka la isku raaco in amniga dalka si buuxda loogu wareejiyo isaga. Haddii aanay taasi dhicinna, aanay dalka doorasho hufan ka dhici karin. Ra-iisul wasaaraha ayaan arrintan marnaba qorshuhu ugu jirin, hase yeeshee wuxuu yimid kadib iskudayii 27-kii Disembar, kaasi oo ra-iisul wasaaruhu sheegay in xafiiskiisa lagu qabsan rabay, islamarkaana uu ku tilmaamay afgembi kuna eedeeyay madaxweyne Farmaajo. Rooble ayaa waxaa sidoo kale arrintan ku cadaadinaya midowda musharaxiinta oo rumaysan in inta Farmaajo uu gacanta ku haya awoodda amniga.
Iyo ciidanka dalka aysan dhici karin doorasho hufan. Qoraal ay shalay soo saareen Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa ku jiray laba qodob oo la xiriira amniga, waxaana lagu yidhi: waa in ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay si buuxda mas-uul uga noqdaan amniga dalka, madaxweynihii horena uu ku ekaado musharaxnimadiisa. Labo, sida uu dhigayo dastuurka kumeelgaarka, waa in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ay xaqiijiyaan in ciidanka laga dhex saaro arrimaha siyaasadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa hore Rooble ugu wareejiyey amniga doorashada, balse taas wax weyn ma bedelin, waxaana weli hay-adaha amniga si buuxda gacanta ugu haya madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaa rumaysan in haddii ay golaha wadatashiga qaran ay qodobkan isku raacaan, shuruudna uga dhigaan dhammaystirka doorashada, in ay hogaamin karto in beesha caalamka ay cadaadis ku saarto Farmaajo inuu sidaasi sameeyo, inkastoo ay u badan tahay in madaxweyne Farmaajo uusan marnabo aqbali doonin taasi. Rooble ayaa qorsheynaya in haddii uu amniga gacanta ku dhigo uu bedelo dhammaan taliyaasha ciidamada dalka si uu awoodda dalka si buuxda gacanta ugu dhigo. Si kastaba, qodobkan ayaa waxaa aada uga soo horjeestay Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku xidhan Farmaajo, waxaana ilawareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya ay inoo xaqiijiyeen in aysan marnabo aqbali doonin. Booliska dalka Indiya ayaa xiray haweeney 18 sano jir ah oo lala xiriirinayo app la soo geliyey sawirada in ka badan 100 dumar muslimiin ah oo la sheegay inay iib ahaayeen. Saraakiisha ayaa aaminsan in gabadhan ay samaysay app-ka lagu magacaabo Bulli Bai, sida ay ogaatay warbaahinta BBC-da. Waa xariggii labaad ee loo sameeya kiiskan. Goor hore, wiil 21 sano jir ahaa oo jaamacad ka dhigta dalkaasi ayaa xabsiga loo taxaabay. Wiilkan ardaygaha ayaa lagu soo warramay inuu ka soo jeedo koonfurta magaalada Bangalore, balse weli lama shaacin magaciisa rasmiga ah. Ilaa iyo haatan ma cadda dembiyada lagu soo ogay, balse booliska ayaa warbaahinta BBC da u sheegay in wiilkani lala xiriirinayo barnaamijkaasi lagu faafiyey sawirada gabdhaha muslimiintaha ee la sheegay in la iibinayo oo ay xaraash yihiin. Barnaamijkaasi oo hadda laga saaray internetka ama la joojiyey isticmaalkiisa ayaa lagu faafiyey sawirada gabdho muslimiin ah, islamarkaana ah saxafiyiin caan ah ama howlwadeenno u dhaqdhaqaaqa arrimaha muslimiinta, iyadoo aan laga helin wax ogolaansho ah. Gabdhahaasi ayaa la sheegay inay iib yihiin oo la xaraashayo, arrintaa oo qayb ka ah nacaybka ka dhankaha dadyowga muslimiintaha ee dalkaasi Indiya. Arrintani ayaa noqonaysa iskudayii labaad ee lagu dhibaataynayo dumarka muslimiintaha ee dalkaasi oo sawiradooda lagu faafiyey internetka, iyada oo la sheegayo in la xaraashayo. Bishii Luulyo ee sanadkii tagay, app iyo website lagu magacaabo Suli Deals ayaa lagu abuuray ciwaanada in ka badan 80 gabdhood oo muslimiin ah, iyaga oo la isticmaalayo sawiro la soo geliyay internetka islamarkaana la beecinayo, waxaana la sheegay in ay yihiin kuwo lagu xaraashayo qiimo aada u jaban. Ujeeddada arrintan ayaa ah in la bahdilo haweenka muslimiintaha ee dalkaasi Indiya. Arrintaasi ama arrimahaasi oo intooda badan si weyn u soo batay tan iyo markii uu xukunka dalkaasi la wareegay xisbiga hinduunimada ay ku weyn tahay ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Narendra Modi. Maalin ka hor ayaa booliska laba gobol oo ka mid ahaa gobolada dalka Indiya waxa ay ka diiwaangeliyeen kiisaska in ka badan 100 gabdhood oo muslimiin ah oo sawiradooda lagu sheegay in ay iib yihiin oo lagu faafiyey internetka. Waxyaabaha lagu eedeeya dadka arrimahan loo haysto waxaa ka mid ah iibinta haweenka, samaynta barnaamijyo ama application loo isticmaalayay faafinta sawiradaasi bahdilkaha, dacaayadda xayeysiis iyo sawiro lagu bahdilayo gabdhahaasi. Ololahan loogu gafayo gabdhaha muslimiintaha ee dalka Indiya ayaa loogu magacdaray Bulli Bai, oo ah erey luuqadda Bangaaliga ah oo micnihiisu noqonayo amba loola jeedo aflagaado. Mid ka mid ah haweenka magacooda lagu isticmaalay ololahan ayaa sheegtay in ay dareentay wax ay ku tilmaantay yaxyax. Muddo 6 biloodaha ayaa ka soo wareegtay markii kiiskan ay booliska soo farageliyeen, hase yeeshee ilaa iyo hadda wixii ka horreeyey cidna umaysan qaban. Suxufiyad lagu magacaabo Ismaad Ara oo magaceeda iyo sawirkeeda la isticmaalay ayaa dacwad u gudbisay booliska Delhi dhammaadkii isbuucii hore. Eedeymaha ku jira cabashada waxaa ka mid ahaa aflagaado, galmo iyo gaf loo geystay diinta. Booliska Bombay ayaa iyagana la gaarsiiyey dacwo kale oo ka timid dad kala duwan, kuwaasi oo warbixintooda lagu baahiyey Twitter-ka. Liiska waxaa ku jira gabdho suxufiyiinaha, jilayaal ku guulaystay abaalmarino kala duwan.
Dhowr haweenaha oo sawiradooda iyo magacyadooda lagu soo bandhigay baraha bulshada iyaga oo la beecinaya ama la iibinayo ayaa sheegay in falkaasi uu ku noqday argagax iyo yaab. Asra ayaa website-ka Aljaziira qaybta Ingiliishka ku sheegtay in gaabiska ka muuqda baaritaanada booliska ee falalkan guracan laguna ceebeynayo gabdhaha Muslimiintaha uu u muuqdo mid kalsooni darro ku abuuraya dadka dhibanayaasha ah. Warbixin ay Amnesty International soo saartay sanadkii 2018-kii oo ay kaga hadashay dhibaatooyinka ka jira Indiya ayaa muujisay in markasta oo ay bataan fikradaha dumarka ay sii kordhaan dhibaatooyinka loo geysto, waxaana arrintaasi ay sii badisay kiisaska dumarka ka soo jeeda bulshooyinka laga tirada badan yahay. Weeraradan la qorsheeyey ee lagu bartilmaameedsanayo haweenka waa iskuday lagu doonayo in lagu aamusiiyo haweenka Muslimiinta ah, loogana hortago in ay sheegaan fikradahooda iyo weliba ka hadalka Islaam nacaybka. Naziya Erum oo ah qoraa iyo afhayeen hore ayaa sidaasi u sheegtay warbaahinta BBC da. Sannadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in dalka Indiya ay kor u kaceen weerarada iyo aflagaadada loo geysanayo haweenka Muslimiinta aha. Tanina waxa ay ku timid Islaam nacaybka oo ku sii fidaya dalka Indiya.